Intuu u yeedha xiluu magacaabay. Which kind of bullshit? Oo illiterate, weligaan iskuul aadin, oo gangster ah, oo dadka layn jiray markii uu Xamar joogayna. Cabdi Hebel Candho, ma garanay magaciisa wuxuu ahaaye. Ya Ilaahay baan kugu dhaariya, la fiiri. Ma adiga oo shaksi ah, madaxweyne aan u ahay Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, shantii Soomaaliyaad leh, ma ku dhiirin lahayd inaad dhahdo gabadhaydan wax u magacaabahayaa xil anugu? Dee dowladdu way badan tahay. Haddii dowladda kale bixil u magacaabaysa, ana alla waaba la iska leexiyaa. La taliyaha madaxweynuhu la soo taagan yahay isagoo gafurcad. Ceebay tacaal, ilaan ceeb looma dhinto. Xogta aan soo baadhay ee dhabta ah, Xamse ninka la yidhahdo, wasiirka arrimaha dibadda ee miyaad haysaa? Miyaad haysaa wasiirka arrimaha dibadda ee Majeerteen? Ma haysaa? Maya. Nin walba nin baa laga duldhisay, rag baa shaqaysanaya. Iyagiina waxaa la yidhi Xamar iyo waxba idinka weydiin mayno, annagaa leh, kursigiina fadhiya. Xaqiiqada dhabta markaan kuu sheego, waa Xamsi iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo nin kastoo Daarood oo joogaan. Soomaalida kale awey? Digil Mirifle awey? Isdoorkii awey? Meesha soo dirsanay waan u shaqa tagnay dhihi jiray. Soomaalida kale awey? 4.5 ka awey? Maalin walba 10,000 oo qof baa la shaqaaleeya oo jagooyin fiifiican loo dhiiba oo Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad magacaaba. Where is the other people? Ma rabaa dowladnimo qofka saas u dhaqmaaya? Maya. Ma deeqaysaa? Maya. Ma ku filaanaysaa intaa haddii loo badaayo 4ta sane Xasan Sheekh waxa uu hayo oo dhan, haddii qoysku isagu yahay loo daayo, ma ku filaanaysaa? Maya. Gobonnimo waa u dhalasho. Ya gobonnimada qofka maxaa lagu gartaa? Haddii aad aragto taariikhda inta aad ku nooshahay, haddii aad aragto hunguri iyo wax la cuna nin naftiisa keliya ku koobahayo oo dadka kale inay la cunaan aan ogolayn, qofkaasu gunnima kama maqnay. Bal la soco, gunnimadu halkaasi ka bilaabataa. Saaka haddaan ku soo martiyo oo aad ii loogi weydo oo aad isiin weydo cunto aan cuno oo waxaad u baahan tahay aad isiin weydo, dee gobonnimo kaa gunnimo kaama maqnaa. Ya gun waan collownay, gaalana waan collownay, gubna waan collownay. Saaka haddaan ku soo martiyo ood iga seexato, warberigii hore reeruhu waa qaybsanaayeen. Rag waxaa jiray la yaqaano oon la martiyi jirin, martidu ayna ku leexan jirin reerkooda. Qabiilla aan lagu leexan jirin baa xitaa jira. Ninkii baadiye soo maray ama dhaqanka Soomaalida yaqaana inuu arrintaa ogyahay aanu malaynaya. Dad aan lagu leexan jirin baa la ogaa oo la dhihi jirayna marti gelin maayaan, gabdhahooda lama guursan jirin. Saaka markaad tidhaahdo gabadhayda iyo aniga iyo reer Xasan Sheekh wuxuu ma dhaafo, salaamaad ma kulli aafaad. Yaa Ilaahayow, aniga Xasan Sheekh waadna kala taqaanaa. Yaa Soomaali hal baan leeyahay, Soomaali hal baan leeyahay. Waxaana jeclaan lahaa hadalka maanta aan leeyahay inaad iga gurudaan. War maskaxdiina ku haya, 80, 96 qof aad ku jirtaane, hadalkaa ilmaadeerayaalo waa taariikha iga gunta. Ma waxa ay dadka Soomaaliyeed raadinayaan mise nimanka Xamar jooga siyaasiyiinta waxay raadinayaan? Fikirka ay aaminsan yihiin shakhsiga siyaasadda Soomaaliya la socda waxaa weeye Xamar annagaa leh, ninkii yimaada annagaa ku xukumayna ee madaxweynaah, ninaan annagana maqal ma joogahayo, degaanadiinna aada, we don't care dowladdu hadday burburto. Fikirka ay aaminsan yihiin ee dhabta waa kaa. Hadal iga soo hayaa maanta. Waxaa la yidhi waxaa iman doona nin aan ka taliyo, wax markaa jooga kama taliyo. Dowlad Soomaaliyeed wax la yidhahdo ma jirta maanta. Anaa ku leh, anaa ku leh. Maalinan maanta ay baad ogaan doontaa. Wax dowlad Soomaaliyeed la yidhahdo oo Soomaaliya joogta maanta ma jirto. Believe me or not. Kuwa inaga jooga meeshana waa la haystayaal, kuwa baarlamaanka ahna waa la haystayaal, kuwa kalena waa la haystayaal. Rabbi khalaq waa dallaqoy. Laakiin hal baa ceeba: qalinkaaga iyo magacaaga iyo calanka shanta xidigood leh in rag la isticmaalo ood markhaati intaad ka noqoto adigu aad saxiixa yeelato oo aayar waxaa weeye xiniyihii la yidhaah hawlna ma qabtaan iyagaana ugu wasakh badan aad noqoto, dhibaata ma dhaafto.
Adeer, waxaan idin leeyahay, ka arrimaha dibadda ee Majeerteeniya ka Ogaadeenow, xaafadda aad ka soo jeedaan qalinkooda lama isticmaali jirin. Ama iskaga taga meesha, ama iskaga taga meesha, adeer. Oo way waad noolaydeen idinka oo aan meeshan haynin baad noolaydeen oo sharaf ku noolaydeen ood rag ahaydeen. Ama iskaga taga meesha, ama waa la muuqdaa lagu muuna leegyahay, ama oo madasha lama tago. Wallahi inaan nin leegax isticmaalayno oo Ilahay baa igu ya. William Ruto ma dhegaysanaysay? There is nothing any government in Somalia. That's what I told you. Waa xaqiiqda dhabta. Naftaada wax waad ku meeweelin kartaa, beena waad u sheegi kartaa. Reerka anigu aan ka soo jeedo, Daarood marka la yidhaahdo, tashi baan idin siinayaa. Maalin horena waan ka hadlay inaad hadalkaygaa qiimaysaan ood hoos u fiirisaanna waa ila quman tahay. Ragga siyaasiyiinta idin matalahaya waa Faroole ya, kuwa aad midnimo ka sugaysaan inay idinka wax idiin qabtaan waa Faroole oo maalinkii wiilkiisu uu dilay hooyadii inta loo yeedhay gabadh kale la siiyey oo 15 jira oo idoor u raba inuu rees SSC u gumeeyo. Kuwa idin matalaya waa kuwa ya, kuwa idin matalaya waa kuwa. Tashi baan idin siinaya maanta, wayna ka fursan doonaynaa maanta. Maanta ha lagu kala dhaqaaqo, nin walba gobolkaaga aad baan leeyahay anugu. Nin walba gobolkaaga deg. Waxaana kuu sheegayaa cidda isku dhammaan doonta ee dadka qayla u soo dirsan doonta qolada reer Muqdisho inay tahay een isdaynaynin ee dabeer laba jira hooyadiina maadhiya isagana maarsada noqon doonta. Hadalkaaga soo haya. Dadka kale tashi uu ku kala baxo waa leeyahay, dadka kale cuqaal kala saarta waa leeyahay, dadka kale caqli uu ku kala socdo waa leeyahay, raasasale raaskabooni. Laakiin qolada reer Muqdisho male, nothing, waa zero degree wey. Waxaan idin leeyahay, kow, saddexdan qodob ee soo socota Daarooda sameeya. Saddexdan qodob ee soo socota Daarooda sameeya. Ogaadeen Puntland iyo SSC, NFD iyo Jubbaland isu imaada shir Daarood oo weliba Nairobi lagu qabanayo oo saqiir iyo kabiir, aqoon-yahankiina iyo cuqaasha Daarood ay isugu timaado. Waxaa idin dhexeeya ilooba, forget it. Waxaa idin dhexeeya ilooba. Rag isku qaybo, rag iskagama qaybo. Soomaaliya oo dhan maya, caalamka oo dhan, Geeska Afrika o dhan baad hogaamin kartaan haddaad midnimo leedihiin. Forget waxaa idin dhexeeya, iska ilooba. Anigu ma ihi dhalashadiisa wax kasta oo na dhex mara. Shakhsiga Daaroodka ah waxaan ka hormarinayaa waxa noo dhexeeya oo dhalashada baan ka hormarinayaa wax kastoo isaga noo dhexeeya. Waana sida dadnimada ku jirta saan aaminsanahay anugu. Shir Daarood ha la qabto. Second, oo sakhiir iyo kabiir Daarood aqoon-yahankiisa hal jilib oo Daarood oran ka maqnaanin. Khasab shirkaas inuu dhaco. Haddii lagama maarmaan ay noqoto oo inta ka horreysa uu dhexi waayana, anaa tegaya Nairobi, anaan abaabulaya. Haddii aan dad ii dhaafo waaya, aqoon-yahan badan iyo culimo badan iyo Daarooda bay dhegaysanaysaa. Haddii aan cid ii dhaafto waayo, wallaahi Nairobi inaan arrin kale waadaynin. Garaad, ugaas, aqoon-yahan, culimo, caamo, shir walbana cid walba oo ka mid a Daarood way kasoo qayb gelaysaa shirkaa. Shirkaa waan ku baaqahayaa intay dhegaysanaysaa. Waa yar jira, waa innaga laabkii qaansada aan dhigno. Dowlad Soomaaliyeed iyo rajada Soomaaliya aad ka qabtaan iska ilooba. Qodobada laga tashanayana waa qodobo la gorfayn doona haddii Alla ka sheegi maayo. Qodobka ugu horreeyana waxaa weeye in laga tashado oo nin walba deegaankiisa u tashado oo dadka Daarood isku xidhana la sameeyo, deegaanada Daaroodna maamulo loo sameeyo iyo dowlad intii dowlad noqon karta israaci kartana ay dowlad noqoto. Soomaaliya waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Soomaaliya wax la yidhaha ma jiro. Maskaxda intaad ka saartaan, khaasatan laba qolo, saddex qolo, dowlad Soomaaliyeed wax la yidhahdo jilbada Daaroodka MJ nimanka la yidhahdo iyagu geemka way la haystaan oo dowlad Soomaaliyeed inayna Muqdisho ka jirin way la haystaan. Absamaha nimanka la yidhahdo iyo nimanka Dhulbaanta la yidhaahdo, calankan aad la ordaysaan eed Soomaalida haysaan idinkaa keenay.
Soomaali kalood ku xisaabtantaan ma jirto ee idinku isku tashada. Dhiga. Waxaana kharribay beriga oo naftu ay dagaalamaysay. Dadka Soomaaliyeed madaxdanadu markay meel walba la soo istaagaysay, dad Soomaaliyeed oon ku rabin oo adiga cadow kaa, Soomaalinimadiisu muxuu ii sheegayaa? Ninku xiga nici kaa galaa nadalka gaageeye. Ya gaala gaala ma dhaaftay, awe go'ay, awe kayga galbeed soo maahayn. Soomaalinimadan iyo calankaad la ordaysaan dhiga. Calan Daarood la yidhahda qaata. Dadka Soomaaliyeed marka aan Daaroodka ka hadla arrintaa way la yaabayaan, waa qof aanan bay dhahayaan, laakiin wallahi waa biyo kama dhibcaanka, waa halka ayna ka fursanayn. Soomaali wax la yidhahda ma jiro, ma jiro, nothing. Ma ninka gabadhiisii iyo hooyadii iyo islaantiisii iyo tiisii kale xilalka ugu sarreeya dowladda ugu magacaabay, isagana madaxweynaha baan anu dowlad ka sugaa oon isku dowlad noqonaynaa? Ya ma ninkaasaa dowlad ka sugaa? Mari daga Allaha dage, mar labaad daga saanaa dage. Cabdiqaasim Dagaa Salaad Xasan baa lasoo doortay. Sideed hogaamiye kooxeed oo weliba Habargidir u badan baa u diiday inuu Muqdisho soo galo iyo Abgaal. Cabdullaahi Yuusuf markii Xamar la geli waayey, madaxtooyadii la tegi waayey, buu ciidan soo geliyey. Waxayna ku mandacoodaan hadda Cabdullaahi Yuusuf baa naxa suuqay, intaasoo qof buu naga dilay, oo dowladnimadii haddaad diiday oo madaxtooyadii Soomaaliya ee la dhisay aad diiday, xoog in lagu dhiso oo lagu tago maxaa diidaya, adeer macaane? Ya maxaa diidaya? Daarada qodobka waa inaad samaysa shir, waa inaad ku baaqdo. Second, kuwa ku jira dowladda Soomaaliya ee Xamsi iyo ka wasiirka arrimaha dibadda ugu horreeyaan, ka baxa Soomaaliya, iskaga baxa, ka taga. Laba option baa idin furan, laba option baa idin furan. Midka aad yeelaysaan idinka og. Xilka aad haysaan dad baad ku matashaan deegaanka ugu badan Soomaalida oo 18 gobol 9 leh. Shaqadiinna inaad qabsataan xaq baad u leedihiin. Inaad iscasishaan ood intaad gobolladaad ka soo jeedaan tagtaan, dowlad Soomaaliya kama jirta dhahaan, ood miidiya u bandhigtaan iyo caalamkana, xaq baad u leedihiin. Labadaa wax ka dhexeeya anuma garanay. Intaasaan idin dhihi lahaa anugu, laakiin in la haystayaal aad tihiin way caddahay, adeer macaane. Xaqada dhabta Asad ilaya wuxuu leeyahay update matid maanta sidaa umaada hadashay. Waan ogahay adeer, wax walba waan ogahay, ogow, waan ogahay, laakiin ogow, out of Daarood marka ay timaado, we are same people. That's what I believe. Dadnimadayda ay siinaysa ya marka ay timaado qabiil Daarood la yidhaahdo in loo xumeeyo cid kasta oo ku abtirsata, maxaa diidahaya waxa annaga noo dhexeeya inaanu dhigno oon annagu midowno? Maxaa diidahaya, adeer macaane? Sida ay u midoobeen iyagaa iska kaana dhacab. Ii sheeg, maxaa diidahaya? Waxaa laga yaabaa aqliga lagu kala duwan yahay. Aqligii saasuu isiinaya, haddaan khaldanahay adaa ii sheegi doona haddii Alla idmo. Ya aqligii saasuu isiinaya, dhiigga aniga igu jiraa ogol oo sidaa u fikira. Taana aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay ogaadayaa ii soo hadhay Qabridahar baan arkaya dad lagu laayey oo Axmaaradu ay laysay. Arrintu sidaa u dhacday waxaan u malaynaya xoogaal baynu ka wadannahay. Axmaaro socotaa wiilal caayeen, waxaa wiilal dhagax ku ayaa la yidhi waddanka idinma baahnin, waa iyagoo qayli ayaa la yidhi qaylada nooga daaya magaalada, xabad bay ku saydheen. Wixii dhacweynu isla ogeen, magaalada iyo dadka oo dhan baa kacay, dad baa la laayey, laba qof ay xabad ku dhacday, 14na dhaawac bay noqdeen. Magaalada waa laga saaray, dhagax baa lagaga saaray sidii Laascaano. Ciidankii Liyu Booliska ergo u tageen, ciidankii Liyu Booliska amar waxay ku bixiyeen in ciidamada Itoobiya ayna soo geli karin magaalada. Iyagaa dadka u yimid, iyagaa dadkiina ya dadkiina Liyu Booliska iyaga waa isdhex galeen. Wiilashanada waxaan doonaan isku qabnay, iyagaa nala joogayeen, na dhaafay lahaayeen. Fikirkaan aaminsan aan idiin sheego, xaafadannada waan ku wareeray, reerkanaga waan ku wareeray, ya reerkanaga waan ku wareeray. Reasonkaan ugu wareeray maxaa weeye macnuhu? Dadka bini aadamka Allah ogeyga aakhariya dunida guudkeeda midun bay galladu noo ahayd inaad nageysaaye. Ya waxaan ugu wareeray dadkanaga, ma taqaanaa, wanaag iyo xumaan dadku waxbay isku raacaan, midnimadu waa muqadas. Waana lafaa dagaalamaysay, siqiir iyo kibiir, mid sheegahaya, mid dilahaya, mid Liyu Booliisa, mid jaajuusahaya yaad ahaydeen. Idinkaa baabiiyey. In badanoo idinka mida oo ina Cagjar ugu horreeya waxay dhahaan ONLF maxay qabatay? Waa marka dan la leeyahay. Ogow, caqliga marka uu shaqaynayo qofka bini aadamkaana caqliga Ilaahay siiyey. Integration waa la yidhahdaa jira beesha caalamka. Waa sida Falastiin dhulkeeda lagu mulkiyey. Nabadgelyaa dhacaysa, dhulka waa la soo degahayaa. Saaka maxaa Qabdaare degan? Reer Qabdaare waxaan idin dhaafay wax alla wixii xamaara iyo wixii guryaha deganaa oo dhan magaalada way ka saareen. Xamaaradii oo dhan qof guriga isku xidhay iyo qof xidhiya ciidanka gala bay noqdeen. Dadka la keenay ee nabadgelyada ku imanaya ONLF intay joogtay ma imanaya dadka integration dhici karay? Maya. Qof Itoobiyana kuma soo dhiirini karay waddanka war.